Shirkanagan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, marka koowaad, waxaan u tacsiyeynayaa dadkii ku nafwaayey falkii argixisada ahaa ee saakay uu ku qaaday Hotel Agan ee magaalada Kismaayo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan. Dadkaas oo isugu jiray dad shacab ah iyo qaar ka mid ah ilaalada siyaasiyiinta, gaar ahaan Senator Elias Bedel Gaboose ilaaladiisii. Waxaan leeyahay intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Waxaan rabaa inaan cambaareeyo dagaalka Axmed Madoobe uu ku qaaday hoteelka ay degganaayeen siyaasiyiinta iyo dadka shacabka ah ee magaaladooda Kismaayo nabadda ku joogay, ee maxaa la yidhahdaa, iyagoon wax dhibaataa geysanin uu saaka alaseydii ku dhardhaaray dagaal arxandarro ah, taasoo tilmaamayso sida Axmed uga go'an tahay inuu dagaal sokeeyo ka dhex dhaliyo dadka ehelka ah ee ku wada nool Jubbaland. Digniin. Waxaan rabaa inaan digniin iyo baaq u diro dhammaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Kismaayo. Waxaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed uga digayaa inay ka qayb noqdaan falalka guracan ee lagu kala qaybinayo bulshada Soomaaliyeed ee Jubbaland. Waxaan ugu baaqayaa ciidamada qalabka sida inay ku koobnaadaan shaqadii loo igmaday oo ahayd sugidda amniga qaranka, ayna ku milmin arrimaha siyaasadda iyo wixii la mid ah, oo aan loo adeegsanin ayagoo ah dhallinyaro Soomaaliyeed oo qaranka Soomaaliyeed la shaqaynahayey oo Soomaalinimada raadinahayo oo garanahayo, maxaa la yidhahdaa, dadka ku dhaqan Kismaayo iyo Jubbaland inay yihiin dadka ugu Soomaali jecel, inaanan falal guracan aan loo adeegsaninna waa uga digahayaa. Wixii fal ah ama faldambiyeed ah oo ka yimaada arrintaas ayada ah waxay ku mutaysan karaan maxkamad. Marka si aadba maxkamad u mutaysanin, waxaa weeye shaqadii lagu igmaday keliya inaad ku ekaatid ee Soomaaliya, muxuu ahaa, amniga sugiddiisa aad ku ekaatid iyo khawaarijta la dagaalkooda inaad ku ekaatid. Intaas ayaan ciidamadan ugu baaqahayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaalada Kismaayo ayaa wajahaysa mowjado dagaal iyo hub aruursi xooggan, iyadoo gacan ka hadal kooban oo halkaasi ka dhacay uu dhaliyay khasaare dhimasho iyo mid dhaawac. Ciidamo taabacsan hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa weerar ku ekeeyay Senator Elias Gaboose oo ka mid ah murashaxiinta xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland. Waxaa lasoo wariyey in khasaare dhimasho iyo mid dhaawac uu ka dhashay weerarkaasi. Sida ay sheegeen Senator Elias Gaboose ilaha taabacsan waxay shaaca ka qaadeen inay dileen afar ka mid ah ciidamada madaxtooyada maamulka Jubbaland oo weerarkaasi qayb ka ahaa, halka dadka dhintay uu qayb ka yahay Mukhtaar Yare oo ka mid ah shakhsiyaad ka taabacsan Senator Elias Gaboose, ahaana darawalka gaarka ah ee senatarka. Dhinaca kale, warar dheeraad oo ka imaanaya gudaha magaalada Kismaayo ayaa shaaca ka qaadaya in dhinacyadu ay dib u bilaabayaan u diyaargarowga dagaal qaraar oo mar kale halkaasi ku dhex mara, kadib markii senatarka ay usoo gurmadeen xubno ay qaraabo yihiin iyo saraakiil ciidan. Xaaladda ayaa markani keeni karta dagaal ka xogan kii hore, waxaana arrintan imaaneysaa iyada oo 2 maalin oo qura ay ka harsan tahay dib u doorashada uu damacsan yahay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe inuu mar kale isku calaama saaro xilka madaxtinimo ee maamulkan. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal macluumaadkii ugu dambeeyay wararka ka imaanaya Kismaayo. Dagaalka laga cabsi qabo halkaasi inuu ka qarxo, Villa Soomaaliya oo Senator Elias Gaboose ku taageeraysa arrintan iyo arrimo kale ayaan xogta kusoo qaadan doonaa. Kahorsiinta ana gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo birbogeenan RNN Somali TV, muuqaalkana shirgarow asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa wajahaysa mowjado dagaal iyo iska horimaatin kala duwan, iyada oo halkaas dagaal kooban uu ka dhacay maanta. Ciidamo ka tirsan kuwa madaxtooyada maamulka Jubbaland ee ka hamar qaata hogaamiye Axmed Maxamed Islaan ayaa weerar ku ekeeyey Senator Elias Gaboose iyo ilaaladiisa oo geliya hoteelka Hagan oo ku yaala bartamaha magaalada Kismaayo. Ninkan ayaa ka mid ah murashaxiinta sida weyn uga soo horjeeda hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo munaasabadaha mar kale uu dib isugu dooranayo, waxaana la aaminsan yahay inuu ka goosaysto Villa Soomaaliya oo ku taageeraysa joogistiisa Kismaayo iyo saameynta uu ku leeyahay gudaha magaaladaasi. Arrintu waxay keentay In gacanka hadalka uu dhaliyay khasaare dhimasho iyo mid dhaawac. Senatarka iyo xubno ka agdhow waxay shaaca ka qaadeen inay dileen afar ka mid ah ciidamada Jubbaland ee weerarka ku soo qaaday, iyada oo dadka dhintay uu ka mid yahay darawalkii gaarka ahaa ee Senator Ilyas Gaboose, Mukhtaar Yare. Dhinaca kale, xaaladda Kismaayo ayaa kasii daraysa, dhinacyada kala duwan ayaa wada hub aruursi, iyadoo durbadiiba xubno qaraabo la ah Senator Ilyas Gaboose ay gaareen goobta uu ku sugan yahay, kuwa oo hub aruursi markani wada. Arrintan ayaa keeni karta dagaal xooggan oo gudaha magaalada dhinacyada kala duwan ku dhex mara, iyada oo Senator Ilyas Gaboose ay jiraan xubno kale oo barbar taagan oo murashaxiina, kuwa oo iyaguna hub ku dhex haysta gudaha magaalada Kismaayo. Inkastoo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe uu yahay mid awood weyn ku leh gudaha magaaladan, islamarkaana ay hoos yimaadaan ciidamada Jubbaland ee ku sugan halkaasi, haddana waxaa la aaminsan yahay xubnahan inay ka hor imaan karaan marka la eego qaraabadooda markan ku barbar taagan howlgalka ay isku difaacayaan. Dhinaca kalena, Villa Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay inay baritaarayso Senator Ilyas Gaboose oo Kismaayo ku sugnaa maalmihii tegay. Waxaa kaloo jira xubno murashaxiin ah oo ka mid yahay Cabdi Cali Raage oo iyaguna arrinta ku taageeraya senatarka, waxaana arrintan ay saameyn taban ku yeelan kartaa qorshaha Axmedoobe ee ku aadan inuu dib isku doorto Isniinta soo aadan oo hal maalin oo qura ay naga xigto. Arrimaha doorashooyinka Jubbaland ayuu afduubtay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, waana tan ay kasoo horjeedaan xubnaha murashaxiinta, balse markaan ayuu qaaday tallaabo gacanka hadal, taas oo keeni karta in guud ahaanba Kismaayo ay mowjado dagaalaha lugaha la gasho haddii xal kale aan la helin. Si weyn ayaana bulshada Soomaaliyeed isha ugu hayaan wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Shirka nagan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, marka koowaad waxaan u tacsiyeynayaa dadkii ku naf waayey falkii argixisada ahaa ee saakay uu ku qaaday Hotel Agan ee magaalada Kismaayo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Dadkaas oo isugu jiray dad shacab ah iyo qaar ka mid ah ilaalada siyaasiyiinta, gaar ahaan Senator Elias Bedel Gaboose ilaaladiisii. Waxaan leeyahay intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Waxaan rabaa inaan cambaareeyo dagaalka Axmed Madoobe uu ku qaaday hoteelka ay degganaayeen siyaasiyiinta iyo dadka shacabka ah ee magaaladooda Kismaayo nabadda ku joogay, ee maxaa la yidhahdaa, ayagoon wax dhibaataa geysanin uu saakay alaseedii ku dhardhaaray dagaal arxandarro ah, taasoo tilmaamayso sida Axmed uga go'an tahay inuu dagaal sokeeyo ka dhex dhaliyo dadka ehelka ah ee ku wada nool Jubbaland. Digniin. Waxaan rabaa inaan digniin iyo baaq u diro dhammaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Kismaayo. Waxaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed uga digayaa inay ka qayb noqdaan falalka guracan ee lagu kala qaybinayo bulshada Soomaaliyeed ee Jubbaland. Waxaan ugu baaqayaa ciidamada qalabka sida inay ku koobnaadaan shaqadii loo igmaday oo ahayd sugidda amniga qaranka, ayna ku milmin arrimaha siyaasadda iyo wixii la mid ah, oo aan loo adeegsanin ayagoo ah dhallinyaro Soomaaliyeed oo qaranka Soomaaliyeed la shaqaynahayey oo Soomaalinimada raadinhayo oo garanahayo, maxaa la yidhahdaa, dadka ku dhaqan Kismaayo iyo Jubbaland inay yihiin dadka ugu Soomaali jecel, inaanan falal guracan aan loo adeegsaninna waa uga digahayaa. Wixii fal ah ama faldambiyeed ah oo ka yimaada arrintaas ayada ah waxay ku mutaysan karaan maxkamad. Marka si aadba maxkamad u mutaysanin, waxaa weeye shaqadii lagu igmada keliya inaad ku ekaatid ee Soomaaliya, muxuu ahaa, amniga sugiddiisa aad ku ekaatid iyo khawaarijta la dagaalkooda inaad ku ekaatid. Intaas ayaan ciidamadan ugu baaqahayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.